Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waran oo toddobaadkan idinkaga imaanaya istuudiyaha warbaahinta Xogmaal Media ee koonfurta magaalada Minneapolis. Barnaamijka Xog Waran oo ah barnaamij toddobaadlaha waxaad aalaaba kala socotaan inta badan warbaahinta gobolka. Maantana wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha warbaahinta Xogmaal Media. Toddobaadkan barnaamijka Xog Waran oo alaaba idiin soo diyaariso Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Maraykanka, gaar ahaan nawaaxda isku duwista arrimaha COVID-19, waxa uu daaran yahay tallaalka cusub ee xanuunka COVID-19. Toddobaadkan waxaa barnaamijka igala qaybgalaya laba qof ama laba mas-uul oo ka tirsan dadka Soomaaliyeed ee caanka ka ah gobolka Minnesota. Aan ku hormaray, waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo aad aada u garanaysaan, oo ah imaamka masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis oo istuudiyaha warbaahinta Xogmaal igula sugan. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Maama Asli Xaaji Aadan Ashkir oo ah kalkaaliso ku takhasustay caafimaadka guud iyo sidoo kale caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Hooyo Asli waxay la soo shaqaysay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, iyadoo ka tirsanayd aqoon-yahanadii hirgeliyay barnaamijkii weynaa ee tallaalka iska kaashadeen dowladda Soomaaliya, Sanduuqa Caafimaadka ee Qaramada Midoobay ee WHO iyo sidoo kale Sanduuqa Caruurta ee UNICEF. Sidoo kale waxay la taliye ka ahayd waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota, Minnesota Department of Health, iyadoo la soo shaqaysay sidii bulshada Soomaaliyeed markaa loo siin lahaa macluumaadka saxda ee ku aadan ee ku saabsan tallaalada iyo xanuunka autismka. Waxay 10kii sane ee ugu dambeysay Maama Asli la shaqaynaysay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka, caruur iyo ciroolaba, oo inta badan oo aad wada garanaysaan. Inkastoo ay shaqada ka fadhiisatay, haddana maamadu weli waxay ku jirtaa halgankii wacyigelinta bulshada, iyadana barnaamijka nagala qaybgalaysa maantay. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha naga daawanaya bogga Xogmaal barnaamijka inaad sii gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan nagala socota. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo dhoweysaan Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah sheekh ka mid ah culimada caanka ka ah gobolka, ahna imaamka masaajidka Abubakar, bal inuu barnaamijka loo furo. Sheekh Cabdirasaaq.
Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allah alay wasalam. Barnaamijka aan maanta u fadhino oo ay soo abaabushay hay-adda Ayaana ama Jamciyadda Islaamiga ah ee North America ee waqooyiga Maraykanka, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo, aniga oo ka mid ahaa mu'asisiintii dadkii as-aasay hay-adda Ayaana ama Jamciyadda Islaamiga ah ee waqooyiga Maraykanka, markii horena la dhihi jiray Majliska Imaamyada Soomaaliyeed ee waqooyiga Maraykanka. Marka anoo mu'asisiintii ka mid ah, aad baan ugu faraxsanahay barnaamij wacyigelin ah oo bulshada lagu wacyigelinayo oo ah xaalaad ijtimaaci ah ama bulshada ku saabsan oo xuluul loo raadinayo ama tala laga bixinayo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo. Ilaah waxaan ka baryayaa barnaamijkeenna iyo barnaamij kaste oo Ilaahay dartii aanu qabanayno inuu Ilaahay noo barakeeyo oo kelimadeenna uu xaqa ku sugo, inta dhegaysanaysana uu Ilaahay ku anfaco. Sidaan ugu kulannay barnaamij khayraadna inuu Ilaahay jannada noogu kulmiyo. Khidmadeenna aan u khidmaynayna mujtamaca waa nooc diinta ka mid ah, waana nooc ka mid ah risaalada aan xambaarsannahay. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin, soo dhowaada, aad baadna u mahadsantihin, baaraka Allah fiikum.
Waa tahay Sheekh Cabdisaaq Xaashi, Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in isaga iyo intii barnaamijka kasoo shaqaysayba uu miisaanka xasanaadka u saaro ee ducadaasi iyo iftitaaxaasi aadka u wanaagsan. Barnaamijka Xog Waran oo ah barnaamij toddobaad walba aad inta badan ka daawataan ama ka dhegaysataan warbaahinta gobolka, waxaan uga hadalnaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka iyo isku xirno macluumaadka iyo xogaha la xiriira xanuunka COVID-19. Barnaamijka oo idiin soo diyaarisay idiinna soo gudbinayso Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Maraykanka oo kaashanaysa inta badan warbaahinta gobolka. Haatanna waxaan jeclaan lahaa daawadayaal inaa ila soo dhaweysaan Maama Asli Xaaji Aadan Ashkir oo ah kalkaalisa sare oo in badan kasoo shaqaysay arrimaha caafimaadka, bal inay warbixin guud markaasi naga siiso talooyinka iyo arrimaha kasoo baxaya qaadashada tallaalka cusub ee xanuunka COVID-19, iyo sidoo kale bal inay guud mar naga siiso xanuunka COVID-19 oo inta badan u muuqday mid loo caalwaayey dhibaatooyinka u geysanayo dadka ku nool, gaar ahaan dalkan Maraykanka. Maama Asli.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومهدسنتين ayaana iyo TV-ga hawshaanayt ku howlan mar walbaba oo dadkeena siinaya maaragtay warbixin ku saabsan xanuunkan halista ah ee COVID-19.
Iyo macluumaadka ku saabsan si dadka marka ay u qaadaan tallaabada ku habboon oo iyaga ay isku badbaadin lahaayeen ogana qayb qaadan lahaayeen hakinta xanuunkan adduunka dhan wada aafeeyey. Sidaa la socotiin, xanuunkan waxaan oran karnaa waa xanuun cusub.
Inta badan warbaahinta gobolka. Haatanna waxaan jeclaan lahaa, daawadayaal, inaa ila soo dhow
Dadkeena siinaya maaragta saabsan xanuunkan halista ah.
Raalli noqo, raalli noqo maama, ku soco.
Xanuunkan sidaa la socotiin waa xanuun aan oran karno waa xanuun cusub, lianna hadda uu sanad jirsan doonaa dhowaan waqtigii la helay ilaa hiya waa hadda, sidaa la socotiin. Marka xanuunkan sidaa la socotiin waxaa keena nooc virus ah, laakiin ka halisan virusyadii hore loo arki jiray. Sidaa la socotiin, adduunka maanta 78.7 milyan ayuu xanuunkaanay aafeeyey. Annaka waddankeena haddaan usoo noqono Maraykanna, 18.5 milyana la marayaa maanta inta xanuunka uu ku dhacay. Geerida haddaan aadno xaggaas iyo maxay aheeday waddankeena Maraykanka, 326,000 oo qofuu dilay. Maanta guud ahaan ilaa 3,000 oo qofaa maalintii u dhimata waddankeena Maraykanka, ilaa 200,000 qofna wuu ku dhacaa.
Waa tahay.
Marka intaas waxaan u sheegaya waxa weeyaan si aad u aragtaan halista xanuunkan uu yahay. Ilaahay mahadii, waxaa dhowaan la soo saaray laba tallaal oo laba hay'ad oo kala duwan oo Maraykanka ah ay soo saareen, lana oggolaaday in qaadashadeeda la bilaabo, oo shalay xisaabta iigu dambeysay ilaa 1 milyan oo qof ay qaateen already. Marka maanta haddaan aan ka hadalno xoogaa tallaalkaas labada shirkad soo saareen guud ahaan waa isku eg yihiin, sida loo sameeyey waa isku mid, xagga ammaankiisa haddaad ka eegtidna waa isku mid, waa tallaal lasoo hubiyey inuu ammaan yahay. Waxaa kaleeto tallaalkan guud ahaan aan idinkaga sheegi karaa inuu yahay laba doos inuu qofka qaato ama laba irbadood inuu qaato. Tan hore markaa qaadatid, noocyada tallaalka ka mid ah kan ay soo saartay shirkadda Pfizer, waxaa u baahan tahay kii labaad inaad qaadatid 3 wiig ka bacdi. Tallaalka ay soo saartay
Moderna.
Moderna ay soo saartay, haddii uu yahay kii aad qaadatidna, kii labaad waxaad qaadanaysaa 4 wiig ka bacdi. Marka labadaas tallaalba waxay noo sheegeen shirkadahaas boqolkiiba ilaa 95 inay siinayaan qofka inuu helo difaac uu isaga difaaco cudurkan halista ah. Laakiin sidaa la socotiin, hadda Maraykan 330 milyan oo qofa ku nool. Marka tallaal intaa gaaraya si loo soo saaro waqtigay qaadanaysa. Sidaa darteed waxaa la bilaabay tallaalka raashin oo kale la raashin gareeyo oo la yidhaahdo hore la siinayaa. Marka tallaalka waxaa lagu gaaray in dadka u horeeya ay noqdaan dadka bulshada caafimaadka, takhaatiirta, neersiska iyo dadka la shaqeeya dadka buka. Ilaan ayaga haddii oo isbitaal ay galaan ama ay dhintaan, waxaa dhib noqonaysa in la helo dadka isbitaalada imaanaya wax daryeel u filan. Marka kow waxaa lagu bilaabay dadka caafimaadka. Labo, sidoo kale iyaduna waxaa dhinac socota in lagu bilaabay dadka waayeelka ah oo ku sugan guryaha nursing home yiraahdo lagu haayo waayeelka iyo dadka la shaqeeya. Marka gruubkaas waxaa loo bixiyey kow alifal. Gruubka labaad kow ba waxaa waaye 75 iyo da'an iyo wixii ka koreeya. Sidoo kale ka shaqeeyo frontline noqdaan dadka dukaamada ka shaqeeyo, dadka petrol stationka ka shaqeeyo, badanaa soo gelaya frontlineka. Waxay dhahaan dadka sida toosta ah ula shaqeeya maqaayadaha dadka ka shaqeeya ka mid ah.
Waa alif ba alif ta la gaaro oo 1 3 ay dhahaan and 1C dhahaan, waxaa gelaya 55 ah iyo ka leh cudurrada, dadka la nool cudurrada sida sokor ha noqoto, sokor ha noqoto, adi noocyo badan oo cudurrada gelaya. Iyo waxaa kaloo gelayo 64 ka yar. Tallaalka baad ee la yiraahdo waxaa qaadan karo qofka jiro 18 ilaa wixii ka koreeya. Tallaalka Moderna waxaa, maya, tallaalka oo Pfizer waxaa qaadan karo 16 iyo wixii ka koreeya.
Waa gartay.
Tallaalka Moderna waxaa qaadan karo 18 iyo wixii ka koreeya. Marka taas waxay ku tusaysaa caruurtii laga reebay. Caruurta looga reebana waxay tahay weli baarista macluumaadka caruurta ku saabsanaa oo ku saabsan tallaalka weli ma dhamaystirna. Sidaa darteed waxaa baaritaan baa weli ku socota. Mar allaale iyo baaritaankaas ku noqdo mid la hubsaday ayaa lala socodsiin karaa. Tallaalkaas dadka ma qaadan karaan ilaa ah haweenka uurka leh. Iyagana macluumaadkooda oo kaamil ah lama hayo weli. Marka tallaalka caynkaa dadkoo dhan waa galay, laakiin maadaama qiyaas 330 milyan oo Maraykan haynin weli, waxaa la bilaabay in qofku uu ka daran yahay oo marka weyn tahay. Kulligeen wuuna qof walba da'diisa uu ku sugan yahay marka la ayuuna soo gaari doonaa insha Allah. Marka dad ay ka warwarsan yihiin tallaalkanayta ammaan inuu yahay. Dadka qaaraa waxay leeyihiin tallaalkan muddo ah lagu sameeyey oo degdeg. Arrintaas waxaa idinka kaafiyo guud ahaan sababta loogu sameeyey muddada degdega ah maxay tahay. Kow, technology-ga horumar gaaray. Maalintii tallaalka oo suuqa la sameynayay iyo maanta isku mid ma ah, isku meel lama joogo. Waxaa la gaaray heer waxaa la gaaray oo maanta waxay ku socotaa, yacni wax aan qiyaas ay ku socotaa. Marka technology-gaasa qayb ka tan labaad badanoo waxaa la helay volunteer ah oo mudawiciin ah oo tallaalka in lagu fiiriyo. Tallaalkan la yiraahdo Pfizer 40,000 oo qofaa ka qayb gashay oo volunteer ah. Kan kalena 30 qofaa ka qayb gashay. Waa muddo gaaban oo 8 bilood gudahooda ah ayaa intaasoo dad ah waxay yiraahdeen mutadawwic baan nahay. Sababta maxay tahay? Lianna waxay arkeen cudurkan waa dilaa, waxaana rabaa inaan ka qayb qaato sidii cudurkan looga hortegi lahaa. Waa dad aad u qalbi wanaagsan kulligood. Waxaa kaleeto caawiyey dunidii lacagta haysatay oo diyaar u ahayd inay maalgeliso tallaalka. Maalgelis maadaama cudurkan yahay waddankeena ka mid ah Maraykanka aad meelaha maalgelinta laga bixiyey ama laga ballan qaaday waddankeena ka mid ah. Marka saddexdaas shay oo isku tagtay ayaa soo dedejisay tallaalka. Laakiin ogow, dariiqii ammaanka lagu saxeeyo tallaalada mid laga booday ma jiro. Mid kastaba sidiisa loo mid kastaba siduu ahaa ayaa loo maray nidaamka tallaalka. Maasha Allah, waa tallaal aad u wanaagsan. Aniga karo waa rabi lahaa, weli ma aan soo gelin, ma aragtay lagu qaadan, ma aan soo gelin. Waxaan rajaynayaa dhan wixii maanta maxay ahday soo gaaro inay qaataan oo waqtigooda ku simo. Daawo walbana waxay leedahay dhibaato marmar oo ka imaan karta. Tallaalkan Ingiriiska aba kow waddanka Ingiriiska laba qof oo waxaa la helay lagu duray tallaalka allergic qaada oo soomay oo saan noqday. Labada qof ma aysan dhiman, laakiin waxaa la ogaaday inay ahaayeen dad allergic u qaba. Marka waxaa la yiri tahay qof allergic Dhakhtarkaada cidda daryeelka ayaa kaala qaybgalaysa oo eegaysa in tallaalka qaadan karta iyo sidoo kale Maraykanka lagu bilaabay laba qofaa iyagana laga helay oo allergiga qaada. Labadaas qof ma aysan qabin labadaas qof, laakiin waa lala waa la control, waana fiican yihiin hadda. Marka xataa kan aspirinka la yiraahdo, hadduu qof hadduu laqo, waxaa dhici karta in calooshaada uu dhiig, caloosha dhiig kaaga furmo. Dhan way leedahay waxyaabo daawadii iyo faa'iidadeedana waa gaar, waxyaabaha dhibka ay waa gaar. Waxaa la isku qiyaasaa dhibka iyo faa'iidada yaa badan.
Waa tahay maama Asli, waxaan filayaa xoogaa dhinaca maqalka inaan u baahannahay, maadaama daawadayaasha iyo dadka barnaamijka la socda xoogaa dhinaca maqalka sharaxaadda aadka u qiimaha badan dib baan ugu soo noqonaynaa hadduu Ilaahay idmo, si aan bal markaasi u hubino ama aan u hagaajino dhinaca connectionka, iyadoo xoogaa aad moodid codka inuu echo sameynayo, si wanaagsanna aanan loo maqlaynin sharaxaadda aadka u qiimaha badan ee ay maamada wado. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barnaamijka Xog Waran oo idinkaga imaanaya stuudiyaha warbaahinta Xogmaal Media, koonfurta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijka waxaa soo saaray markaasna idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqafaar Shire. Dabcan barnaamijka Xog Waran oo ah barnaamij toddobaadla waxaad inta badan kala socotaan warbaahinta gobolka. Barnaamijkan ayaan ugu talagalnay inuu bulshada Soomaaliyeed ee gobolka ku nool ku xiro macluumaadka iyo xogaha la xiriira ee daaran xanuunka COVID-19 oo dhibaato aad u badan ku haya caalamka, gaar ahaana dalkan Maraykanka, maadaama Minnesota ay ka mid tahay gobolada uu sida aadka u saameeyey, inkastoo aysan gaarin heerka ay gobollo badan gaareen. Haddana waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka inaan ku xirno xogaha iyo agabyada iyo macluumaadka la xiriira xanuunka COVID-19. Waxaan aalaaba idinkula wadaagnaa nambarka Ayaana Hotline oo ah nambar aad wici kartaan toddobaadkii Isniinta ilaa iyo Jimcada subaxii 9-ka ilaa iyo 5-ta galabnimo, iyadoo markaasi ay idin caawin karaan howlwadeenno ku hadla afkeenna hooyo, af Soomaaliga, si ay markaasi kaga haqabtiraan baahiyaha gaarka aad u baahan tahay, sida ogaanshiyaha goobaha baarista dadweynaha iyo sidoo kale caawinaadaha kale aad u baahan tahay, hadday noqon lahayd markaasi caawinaadda bixinta kirada ama korontada, ama sidoo kale helitaanka COVID-19 test at home, inaad xanuunka COVID-19 gurigaaga isaga baari karto si aad uga dalbato markaasi bogga waaxda caafimaadka ee gobolka ama Minnesota Department of Health. Sidoo kale howlwadeennadu waxay kaa caawin karaan inay markaasi kula socodsiiyaan resourceska kale ee loogu talagalay ama child careka, gargaarka caruur haynta, ama sidoo kale markaasi haddaad u baahan tahay xogaha la xiriira iskuulaadka. Sidoo kale waxaan aalaaba barnaamijka Xog Waran idinkula wadaagnaa goobaha baarista dadweynaha. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda waxay baarista u tegi karaan Minneapolis Convention Center oo shaqeysa maalin walba toddobaadkii, iyadoo maalmaha Isniinta ilaa iyo Jimcada shaqeysa subaxii 9-ka aroornimo ilaa iyo 7-da fiidnimo, halka Sabtiga iyo Axaddana ay shaqeeyaan subaxii 10-ka aroornimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Dadka ku nool koonfurta Minneapolis ama waqooyi bari Minneapolis, North Eastiga iyo suburbanada ku xeeran, waxay baarista u tegi karaan magaalada Brooklyn Park, iyadoo markaasi aad ka heli kartid baarista Brooklyn Park subax maalmaha weekdayska, Isniinta ilaa iyo Jimcada, subaxii 9-ka aroornimo ilaa 5-ta galabnimo, halka weekendkana aad tegi karto subaxii 10-ka aroortii ilaa 4-ta galabnimo. Soomaalida ku nool suburbanada ee koonfureed, Burnsville iyo Bloomington ba waxaa ka jira goobo baaris dadweyne. Dadka ku nool Inver Grove Heights nawaaxigeedana waxay tegi karaan Inver Grove Heights Armory. Garoonka caalamiga ah ee Minneapolis iyo St Paul Airport waxaa ku taala goob baaris, gaar ahaana Terminal 1, nawaaxiga 4300 Glumac Drive, idinkoo markaasi halkaasi ka heli kara baaris aada u wanaagsan oo ku aadan markaasi xanuunka COVID-19. Waxaad MSP u tegi kartaa baarista maalin walba toddobaadkii, gaar ahaana subaxii 7-da aroornimo ilaa iyo 7-da fiidnimo. Dib aan ugu soo noqono barnaamijka Xog Waran. Waxaa ay noo mareysay iyadoo Maama Asli Ashkir oo aad aad u wada garanaysaan oo ah kalkaaliso sare oo dhinaca caafimaadka ay noo waday sharaxaad ku aadan markaasi qaadashada tallaalka iyo maaragtay heerka uu marayo. Waxaan jeclaan lahaa mar kale inaad ila soo dhaweysaan Maama Asli. Daawadayaasha nagu soo biiray waxaan ka codsan lahaa inay barnaamijka sii share gareeyaan si markaasi dad fara badan oo bulshadeena uu barnaamijka u gaaro. Maama Asli.
Ma garanayo inta oo codka uu ka kala go'ay, laakiin waxaan maraynay in tallaalka ammaankiisa uu yahay ammaan aad iyo aad loogu soo shaqeeyey, in daawo kasta uu qofka uu qaato, asbarina ha ahaadee, uu ka imaan karo dhibaato ay ka imaan karto. Marka tallaalkan ilaa iyo hadda Maraykan milyan iyo kor baa loo dhaafay siiyey.
Ilaa intaasna laba qof keliya ayaa xanuunkii lagu arkay, ma aragtay, allergy lagu arkay ama xanuun siyaado ah lagu arkay, waana lala socdaayo. Dhibaato ma aha ama geeri keentay ama wax kale keentay ma aha. Muddada hadda tallaalka socday 4 cisho gudahood 1 milyan oo qofaa, ma aragtay, dhinteen. Yacni waxaan maraynaa afarta beribu inay milyan dhintaan oo xanuunka uu dilo. Marka Ilaaha mahadle tallaalkaasoon helnay. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, tallaalka qof kasta oo Maraykan ah lacag la'aan uu ku helayaa. Ma aha tallaal aad iibsanaysid, ma aha. Waxaa dhici karto haddii tallaalka aad u tagtid ciyaadad in lagu weydiiyo kaarka caafimaadka ma leedahay. Haddaad tiraahid kaar caafimaad ma lihi, ma aha in lagu dhahayo tallaalka maya, waa lagu siinayaa. Haddii laakiin kaar caafimaad aad leedahay, macluumaadkaa lagaa qaadaya. Sababtuna waxaa waaye shaqaalihii hawsha qabtay qarashkii ku baxay inaa insurance-kaada laga helo, laakiin wax kale ma aha. Marka tallaalka dowladda Maraykanka ayaa bixisay qarashkiisa, qof kastoo naga mid ahna u yahay lacag la'aan buu u yahay, aan ku wada helaynaa insha Allah. Laakiin waqtiga baa la isleeyahay ilaa goormaa qof walba uu helayaa. Kaloo muhiim ahaan rabaa inaan idin sheego, tallaalka laba shirkadeedaa samaysay. Marka lagu siinayo tallaalka, waa inaa ogaataa shirkadda tallaalka lagu sii samaysay, si marka labaad isla tii aad uga qaadatid. Haddii ciyaadad aad ku qaadatay, ayagaaba qoraayo oo kaarka ku qoraayo nooca tallaalka lagu siiyey, laakiin adigana mas'uul baa tahay oo waa inaad ogaataa daawada lagu siinayo ma tii Pfizer baa mise waa tii Moderna. Ilaan labada xataa waxay duwan yihiin, midna 3 wiigaa maqnaanaysaa, midna 4 wiigaa maqnaanaysa. Marka iyadana waa muhiim. Insha Allah, marka qof kastoo inaga mid ah uu waqtigiisu yimaado inaan qaadanaa fiican, labada doosba inaan qaadanaa fiican. Waxaa la doonayaa yaraan ilaa 75% dadka Maraykanka ku nool inay tallaalkanayto ay qaataan si looga adkaado cudurkan COVID ah, si aan dib ugu noqono nolosheena sidii ay ahayd. Marka qof kastoo naga mid ah wuu rabaa maanta inaan waxaan maaskigan aan xiranayna iyo howlahan dheeraadka ee kordhay inaan ka maarano waa rabnaa. Waa inaan doorkaas ka qayb qaadanaa siday u dhici lahayd. Sida ugu wanaagsanna waa tallaalka, waa inaan tallaalkii aa qaadan. Waxaa kaloo rabaa inaan macluumaad guud ku daro. Tallaalka aa qaadatay macnaheedu ma aha in tallaabooyinka badbaadada ahaa aad joojinaysid, sida xirashadii maaskigii la xiranayay. Waxaan rabaa dadkayga aad inaan ugu sheego, xirashada maask ma aha keliya maraa wejiga ii saaran, waa inay marada tahay maro ugu yaraan laba fidqadood ka, haddii kale oo xataa saddex xataa way wanaagsan tahay. Waa inay sanka iyo afka si fiican u wada qabataa, ma aha inuu marba kaa soo dhaco oo sidoo marba waxaan arkay qof maanta oo dhan celinayo oo ka soo dhacayo. Waa inuu si fiican kula eg yahay. Maask waa inaa xirataa mar kasta oo aad dibadda u baxaysid. Waa inaad dadka u jirto ugu yaraan 2 miitar ama 6 dhudhun, af Soomaali ku sheego. Haddaa ka badin kartidna way. Faraxalashada saabuun iyo biyo ugu yaraan muddo 20 ilbiriqsi ah waa inaa mar walba faraxalasho badisaa. Gaarigaaga tahay inay kuu saaran tahay sanitizer. Dukaan haddaa ka soo baxdid, aad soo adeegatid oo baabuurka soo gashid, inaad gacmahaaga sanitizerka aad marsatid. Guriga mar allaale markaad tagtid, carruurta adoo taaban, reerka adoo wax kala samaynin, toos saabuun iyo biyaa ku farxalinaysaa. Arrinta kaloo muhiimka ah waxaa weeyaan inaan ka fogaano meelaha la isugu yimaado, walaalaha Soomaali kulan oo dhan inaan ka fogaano. Aroos tacsi ma jirto, Ilaahay ha u naxariisto cidii dhimata, taleefon aa u diraysaa. Isu tegis darisku isu wareegis ma jirto. Reer walbo inta ay ayaga ka kooban yihiin oo keliya waa inay wada ahaadaan. Haddaa isku aragtid calaamadaha cudurka, min fadlak sida ugu dhaqsaha badan meelaha la isaga baaro. Waa kii noo sheegaya Cabdiqafaar, meelo badan oo oo dhan furan. Candhuuf mar la isaga baaran way jirtaa, sanka tan la iska gashan way jirtaa.
Waa inaa isu soo baartaa. Sidoo kalena calaamad markaa isku aragtid, xataa markaad jawaab ku sugaysid, dadka aad la degneed min fadla ka fogaaw. Qol gooni ah waa inaad gasho, waa inuu afxirkaada ku xiran yahay. Inaad reerka u sheegtid inaad, ma aragtay, aad xanuunka isaga baqaysid, reerka ka fogaatid. Haddii markii oo lagaa qaado negative, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadduu positive noqdona, markaasna waxaad sii galaysaa isolation. Reerka intii kaleetana waa lasoo baarayaa iyagana. Baaritaanka dhibaato ma laha. Dadki waxay bilaabayaan badanay bilaabayaan waxyaabo badan oo dadka ay guryaha ku sameeyaan ma aragtay wanaagsan. Waxaasay dadaalkooday bilaabayaan, qur-aanka lagu akhriyaa la bilaabaa, baryada Ilaahay ayaa la jiraa. Marka wax dhibaato kama imaanayso baaritaanka la isu soo baaro. Baaritaanka hala badiyo, min fadlakum, hala badiyo baaritaanka. Cudurkan cudur dhalinyarada hadduu ku dhaco calaamad aan lagu arko ay u badan. Qofka dhalinyarada ah wuu fidin karaa, laakiin calaamad ma laha ama iyadii calaamad ma laha. Marka mas-uuliyad dheeraad baa saaran dhalinyaradeena, mas-uuliyad dheeraad baa saaran inay ilaaliyaan aanay u geynin waayeelka, aanay u geynin xanuunka, oo wixii tallaabooyinka soo sheegnoo dhan, ma aragtay, ay u qaadaan si oo serious ah ama si, ma aragtay, oo kudayasho leh waa inay u qaadaan. Dhalinyaro badan oo xanuunka qabta laakiin aan calaamad ah lahayn. Marka calaamad haddaadan lahayn macnaheeda ma aha aniga sankan ima cuncunayo, sankan ma qabi. No, ma aha. Adoo waxba aan gudbin kartaa. Xanuunkan waxaa u nugul dad gaar ah. Dadka u nugul waxaa weeyaan dadka da'dooda 5 sano iyo ka badan ay tahay iyo dadka la nool cudurrada lala nool yahay, sokorta, dhiigkarka iyo wixii lamid ah. Marka dadkaasay waxaa loo baahan yahay dadaal siyaada ah. Ma malayn kartaa dadka aan la degannahay oo waddankan aan la degannahay, ama ayeeye ah ama awoow ah, oo aan arkin ilmihii ay dhaleen, ilmihii ay sii dhaleen oo ayeeye ay u ahaayeen laga bilaabo bishii Maarch ilaa hadda aanay isku imaanin yihiin? Waxaan misgaraynayaa inaan xiriiriyo gabadhayda aan dhalay ama wiilkayga aan iima imaan karaan, xanuunkanayta iga ilaaliya. Arrinka meeshaasay maraysaa. Isu tegid hala joojiyo, isku tegid hala joojiyo nooc kastay tahaybo. Intaasaa hadda joojinaa, bal wixii su'aale ah waa ka hadlaynaa qofkaas.
Waa tahay Maama Asli Xaaji Aadan Ashkir oo ah kalkaaliso sare oo dhinaca caafimaadka oo barnaamijka igala qaybgalaysay iyadoo ku sugan magaalada Minneapolis, gurigeeda oo ku yaala magaalada Minneapolis. Maama Asli, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama xoogaa codka echo uu soo galay, point aad muhiim u ahoo aad taabatay oo aan jeclaan lahaa dadka ama daawadayaasha inuu si wanaagsan u gaaro, oo ah da'da qaadashada ee labada shirkadood ee Pfizer iyo Moderna, labada talaalo ay soo saareen markii aad kala sheegaysay, iyo sida ay muhiim u tahay inuu qofka la socdo ee shirkadda tallaalkeeda uu qaatay oo kale. Hal mar bal inaad halkaas ku celiso adigoo raalliya.
Tallaalka Maraykanka hadda yaallo ee la ogolaaday, weli si meel gaar ah loo ogolaadayo oo weli, ma aragtay, aan helin ogolaashadii buuxda aan helin, waa labo. Midna waa Pfizer, companyga Pfizer la yiraahdo, BioNTechna waa loogu daraa, iyo Moderna. Labada company tallaalka isku sibuu u samaysan yahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin tallaalka Pfizer markaa qaadatid waxaa u baahan tahay 3 week inaad tii labaad aa qaadatid. Modernana waxaa weeyaan markaa qaadatid 4 week ka bacdi inaad tii labaad qaadatid. Marka labada tallaal kala nooc ah qofka ma qaadan karo. Sidaa darteed waxaa muhiim ah qof walba inuu ogyahay nooca tallaalka la siiyey si kii labaadna isagii uu u noqdo. Tallaalka Pfizer waxaa qaadan kara da'da 16 iyo wixii ka koreeya. Tallaalka Modernana waxaa qaadan kara 18 iyo wixii ka koreeya. Waddankaasaa ugu socotiin, 18 iyo wixii ka yar carruuraa lagu xisaabaa. Marka tallaalada labaduba carruurta looguma taligelin, inkastoo kan Pfizer 2 sano Waxoogaa dib ooga dhacayoo 16-ka uu isaga siinaayo. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid maxaa caruurta loogu diiday. Caruurta waxa loogu diiday tirada laga haayo oo tijaabada la sameeyey kuma filna, kuma filna, xogta kuma filna in go'aan laga gaaro. Sidaa darteed weli waxaa socdo, waxayna bilaabi doonaan, ayna ballaarin doonaan inay caruur badan ku soo daraan dadkii la tijaabiyey. Arrintaas xataa waxay kutusaysaa in tijaabo ku filan haddaysan haysanin hay-adahan tallaalka suufiyo aanay iska oranaynin qof walba uu qaadan karaa.
Waa tahay.
Da lagu xiro, da mid walbaba uu da ku xiro.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Maama Asli Xaaji Aadan Ashkir oo ah kalkaalisa sare oo caafimaad oo markaasi barnaamijka Xog Waran toddobaadkan marti noogu ahayd si ay warbixin dhammaystiran nooga siiso tallaalada labada shirkadood ee Pfizer iyo Moderna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maama Asli warbixinta guud ee dhammaystiran ee aad naga siisay tallaalka. Waxaan rajaynayaa in daawadayaasha iyo qaar fara badan oo ka mid ah ee dadka uu gaaray barnaamijkani ay si aada ula dhaceen xogta aadka u ballaaran ee aad siisay markii aad warbixin guud ka siisay xanuunka COVID-19, xaaladihii ugu dambeeyey uu maraya, saameynta uu ku yeeshay bulshaweynta caalamka, gaar ahaan bulshada dalkan Maraykanka, iyo sidoo kale qaadashada tallaalka labada nooc ee Pfizer iyo Moderna iyo da'aha markaasi sida ay muhiimka u tahay in looga saaray caruurta oo inta badan maaragtay dadka qaadanaya ay yihiin ama dad 16 sano ka weyn ama dad 18 sano ka weyn. Intiinii horey barnaamijka ula socotay daawadayaal, waxaad ka warqabteen barnaamijka qeybta hore waxaa markaasi warbixin guud oo dhinaca caafimaadka ah na siinaysay Maama Asli. Haatanna waxaad ila soo dhaweysaan Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka masaajidka Abubakar Sidiiq magaalada Minneapolis. Sheekh Cabdirasaaq, sidii aad ka warqabtaanba ama furashadii barnaamijka aan ku sheegnay, wuxuu ka mid ahaa imaamyadii aasaasay Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Maraykanka oo maanta ito barnaamijkan martigelinaysa. Sheekh Cabdirasaaq.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadkeena muslimiinta ah, khaasatan dadka Soomaalida ah ee af Soomaaliga ku hadla, meel aad joogtaanba Allahna nabadgeliyo. Wax kasta oo dhibaato ah iyo mushkilad kasta oo jirtana Allaha naga badbaadiyo, Allahna xifdiyo innaga iyo awlaaddeenna iyo ehelkeennaba Allahna xifdiyo. Barnaamijkan waxaan rabaa anu saddex arrimood inaan wax yar aan ka hadlo. Arrinka koowaad waxaa weeye waxa la yidhaahdo xukmu tadaawi fi shariica. Shareecada Islaamka marka la fiiriyo isdaaweyntu qiimaha ay ku fadhido. Waxaa dhici karta marar badan inaan maqlo Alla oo la tala saarto oo qofku uu xanuunka Alla iska tala saarto iyo inuu isdaaweeyo oo uu dadaalo iyo axkaamta sharciga uu ka qabo. Masalada labaad oon ka hadli doono waxaa weeye ilaalinta nafta bini aadamka la ilaaliyey iyo shareecadeenu siday u ilaalisay oo u xifdiday. Kadibna waxaan kelimad ka dhihi doonaa tallaalka shareecada Islaamka waxa ay ka qabto iyo qaabka aan u wajihi karo oon hadda aan waxyaabaha nala gudboon inaan samayno. Waxaad ogtihiin shareecada Islaamka, ikhwaani, marka la fiiriyo in la isdaaweeyo culimmadu way ka hadlaan inuu bannaan yahay in la isdaaweeyo, qofku uu ku dadaalo si isu daaweyn lahaa, shaki kama jiro. Marka la fiiriyo axaadiista Nabiga sala Allahu alay wasalam, sida Nebigu sal Allah alay slam: "Maa anzala Allahu min daa'in ilaa anzala lahu shifaa." Waa xadiis saxiixayn ku sugan oo Bukhaari Muslim ku sugan. Alla ma soo dejiyo dhibaato ama cudur iyo jiro ilaa Ilaahay wuxuu u soo dejiyaa daawo lagu daaweeyo. Qof baa gartay iyo mid jaahil ka noqday bay dadku u qaybsamaan. Qaarna waa gartaan, adduunka marar la garto baa dhici karta iyo marar aan la ogeyn oo weli aan la gaarin in la ogaado arrinkaas. Waxaa Nabiga ka sugan sala Allahu alay wasalam inuu yidhi, xadiid Imaamu Axmed iyo keyrkii ay wariyeen: "Isdaaweeya addoommadii Ilaahayow, Ilaahay cudur ma soo dejiyo ilaa daawo u soo dejiyey. Marka isdaaweeya, waxaan geeri ka ahayn oo aan ka ahayn dhimasho da'daadii ama waktigaagii uu dhammaaday, daaway leedahay." Masaladaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka haddii aan awood u helna inaan isdaaweyno, masaladaas way bannaan tahay sharciyan. Lakiin culimmadu waxay isku khilaafaan Ma waajiba in la isdaaweeyo? Ma sunna in la isdaaweeyo? Mase waa mas'alo bannaan oo iska mubaax ah? Marka la fiiriyo axkaamta shareecada, marmar waxaa jirta isdaaweyntu qofka ay waajib ku noqonayso. Markaasna waxa weeye markii qofka ay ku dhacdo jiro dilaysa, daawona loo hayo, inuu markaa isdaaweeyo. Like qofka uu wax ka soo baxeen oo kale, nabar, waxyaabahan hadda la yidhaahdo kaankarada oo kale oo faafaya oo jirkiisa ku faafaya, oo haddii la gooyo oo la gubana meesha ay ku istaagayso, qofkaas waxaa leeyahay hadduu og yahay inuu isdaaweeyo waa waajib, waxaana dhici karta hadduusan isdaaweynin inuu ku dambaabo. Walidaalika markii laga hadlaya aayadaha faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma caleyhi, qofkii dhibaato u qaba inuu cuno waxa xaaraanta ah, wuxuu Masruuq leeyahay qofkii awooda inuu wax cuno oo aan cunin iska daaya ilaa uu ka dhinto naartu gelaya. Macnaha waxa weye haddaad awoodid inaad isdaaweysid oo aad dhimanayso laakiin aada isdaaweynin, waxaa dhici karta inay ciqaab iyo dhibaato kugu noqoto. Mararka qaarkood waxaa dhici karta daawadu inayna waajib gaarin haddii cudur uu ku hayo, laakiin cudurkan uusan cudur dilaa'a markaa ahayn, waad isdaaweyn kartaa, waad iska dayn kartaa, Allah iska tala saaran kartaa, xanuunka waad la tacaali kartaa, waad iska haysan kartaa, waad sabri kartaa. Waana midda aan culimada arna mar walba iyagoo dhaha qofka xanuunsan hadduu Alla tala saarto oo uu sabro iyo ajirku leeyahay iyo wixii la mid ah. Haddii qofka jira hayso laakiin jiradaasi daawadeeda ayna markaas caddayn, jiradiina jiro iska sahlan ay tahay, marka inuu isdaaweeyo waa mubaax weeye. Marka axkaamta shareecada saasay u kala duwan tahay. Waxaa asal ah in la isdaaweeyo oo qofkii xanuun hayo uu isdaaweeyo. Masalada labaad oo aan raba inaan ka hadlo waxaa weeye xifdiga nafta bini aadamka la ilaaliyo. Waana masalada hadda tallaalada ah bay arrinkan u khudwacaysaa ay hoosgelaysaa. Shareecada islaamku ihtimaamka ay siisay iyo sida ay u daryeeshay, shareeco naga horeysay oo u daryeeshay ama ihtimaam u siisay ma jirto. Kadalika qaanuun ama dhaqan ama gruub ama falsafo adduunka jirta oo kuwaan hadda u ordayo maalin walba ka hadlaya xuquuqda bini aadamka xataa ku dar, oo sida shareecadu qofka ay u daryeeshay oo nafta bini aadamka loo ilaaliyey oo nafka bini aadamka keer loo siiyey, shareeco ama qaanuun ama barnaamij kaloo u keergareeyey ma jiro ama u ilaaliyey ma jiro. Walidaalika waxaad arkaysaan qofka waxyaabaha daruuriga u ah, shanta shay oo ugu daruurisan oo la yidhahdo daruuriyaat alkhamsa ama maqaasidu shariica la yidhaahdo, shanta tiir ee waaweyn ee u baahan qofka in la ilaaliyo, haddaan la ilaalina qofka bini aadamka uusan noolaan karin oo uusan jiri karin adduunka. Marka laga fiiriyo la dhaho waxaa ka mida kow xifdu diin, laba waxaa weeye xifdu nafsi, nafta qofka in la ilaaliyo oo tahlukada laga ilaaliyo oo jirooyinka laga ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax kasta oo dhibaya oo xadgudubka laga ilaaliyo oo dabargo'a laga ilaaliyo oo marra wujuudkiisa la ilaaliyo inuu jiro la ilaaliyo, marra wiqaayo loo sameeyo oo haddii dhibaata ku dhacdo si looga ilaalin lahaa loo ilaaliyo. Walidaalika shareecada waxaad arkaysaan inay gaarsiisay heer qofku haddii naftiisa uu ku badbaadinayo baktiga uu cuni karo. Aayado badan oo qur'aanka ah baa ka sheekeynaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka sheekeynaya oo uu leeyahay qofkii bakti cuna ama hilib doofaar cuna ama wax la mid ah, markuu Ilaahay ka sheekeeyey wuxuu yidhi in la xaaraam yeelay, faman idura gayra baaqin walaa caadin, qofkii markaasi loo dhibaato geliyo oo wax ka cuna isagoon xadgudbaynin, macnaha xoogaa wuxuu cunay naftiisa ay ku noolaan karto, falaa ithma calayh, iyo fa in Allaha gafuuru raxiim, iyo aayadaha qur-aanka ah, dembi male, Ilah waa gafuur raxiim. Marka naftan la gaarsiiye xataa in baktiga ay cunto si loo ilaaliyo, waxaad dareemaysaan waxyaabo waaweyn baan ka fakeraynaa markaan nafta ilaalinayno. Ma aha in la dhaho keliya qofku inuu dhaho Waxani waa ama shaki baa ku jira ama wax laga sameeye lama garanayo iyo wax lamid ah. Masalada ilaalinta ruuxda caddaynaysa waxaa ka mid a xataa in la gaarsiiyey qofku hadduu naftiisa u boqo inuu kelimatulkufri oo gaalnimo ah ku hadlo suu naftiisa u badbaadiyo. Waa man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadra. Fiiri, waxay aayaddu kusoo degtay iyadoo dadka dhan khusaysa Camaar ibnu Yaasir, saxaabiga la dhihi jiray Camaar ibnu Yaasir, markii aabbihii la dhibaateeyey ee si loo ciqaabayey uu dhintay, ee hooyadii la dhibaateeyey ee si loo ciqaabayey la dilay, si weliba qaab daran loo dilay, ayagoo islaamnimada lagu ciqaabayo baa isagiina la ciqaabay ilaa ay dhaheen ama gaalow ama waad dhimanaysaa. Markaasuu wuxuu ku hadlay gaalnimadii, wuxuu ku hadlay kelimado gaalnimo ah. Nebigu u yimi sala allahu alay wasalam isagoo dhahaya, rasuulka ilaahay ow, saasaan maanta sameeyey, nafteydaan u baqay, markaasaan gaalnimo ku hadlay, laakiin qalbigayga gaalnimada kuma jirin. Markaasuu nebigu aayadka ilaahay baa wuxuu kusoo dejiyey isagoo weli nebigu u jawaabin aayaddan ilah u leeyahay man kafara billaah min bacdi iimaanihi, qofkii alle ka gaalooba iimaankiisa kadib. Fiiri, ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan, mid lagu khasbay oo qalbigiisu diinta ku degan yahay ma ahane, iimaanka ku degan yahay. Marka haddii qofka xataa la khasbo oo uu baqo, naftiisa u baqo inuu gaalnimo ku hadlo, nebigu wuxuu ku yiri sal allahu alay wasalam, hadday ku noqdaan ku noqo, hadday kugu celiyaan ciqaabtii adiguna ku noqo kelimadii gaalnimada dheh. Waa ilaalinta nafta la ilaalinayo. Innaga waxaa dhici karta inaan ku fakaro dhahno mu adkaysta ilaa uu ka dhinto. Maya, qofku ma aha inuu adkaysta ilaa uu ka dhintee, waa inuu nafta badbaadiyo. In lagu fiirsado dadka dhimanaya ma ah, waa in la badbaadiyo. Marka nafta bini aadamka in la ilaaliyo waa maqsadka shareecada labaad ee ugu weyn weeye. Bal ee culimmada qaar baa waxay leeyihiin diinta oo la ilaaliyo iyo nafta oo la ilaaliyo yaa la hormarinayaa, oo qolba mid ay hormarisay. Masaladaas marka aan aragno tallaalka waxa la yidhaahdo shareecada islaamka waxa ay ka qabto tallaalka, horta labo option ama labo talo mid baan haysanaa. Hadda waxay dhaheen dhakhaatiirtu xanuunkan laba mid buu ku joogsanayaa: in la faafiyo oo qof walba uu xanuunkii uu qaado ama uu jirkiisa galo oo la faafiyo, oo xanuunkii si aada loo faafiyo. Waana arrin aan shareecadeena islaamka aan waafaqsanayn weeye inaan dhahno cudurkii si uu u dabar go'o ha la faafiyo, dadkii o dhan ha la geliyo. Dad baa waxay dhahaan baa layihi markuu qof ku dhaco, war aan isku neefsanno, aan isku buufinno si xanuunka intuu jirkeenna u wada galo aan ula qabsanno. Inaan heer kaa gaaro shareecadeennu ma qabto, ma qabto arrinka shareecadeennu. Qofka xanuunka ku dhacay waa in la karantiilo oo dadku ay ka cararaan oo ka fogaadaan. Masalada waa qodobka koowaad oo dhakhaatiirtu ay sheegeen xanuunkani inuu ku yaraan karo, inuu dadka dhan gaaro. Markay ugu yaraato 70% dadka adduunka ku nool uu ku dhaco. Waana waxaan shareecadeenna aan aqaabisay inaan dhahna hala faafiyo xanuunkii si uu u faafo. Midda labaadna waxa weeye in qofku uu istallaalo oo xanuunkii markaasi dadka jirkooda manaacadii ama awooddii difaaci xanuunka la geliyo. Masaladaasi innaga shareecadeenna marka la fiiriyo taasaa sharciga u khuduucaysa oo sharcigeenna waafaqsan, oo ah inuu qofku ixtiyaadi iyo digtoonaan qaato, iyo inuu qofku tallaal qaato, iyo inuu qofku xanuunkiisu uga hortegi lahaa uu ka fakero weeye shareecadeena marka la fiiriyo. Waxaan kelimada ugu dambaysa ku darayaa, xanuunkani waa xanuun dilaa'a weeye. Xaqiiqatan marka la fiiriyo waa xanuun aad u adag. Innaga dadkeennu way yaraysteen, way nala fududahay. Nin oday ah oo ka yimid waddankeenii yaa wuxuu maalin waxaas iga sheekeynaya, wuxuu yidhi Soomaaliyaan tegey, Soomaaliyuu muddo joogayba, wuxuu yidhi suuqa Bakaaraha baan soo galay anoo u xiran yahay bahalka maskiga afka lagu xirto. Dadkii baa wuxuu yidhi igu muuqay, war coronavirus buu wadaa, naga saara balaayadan isdadayo afka qarsanaya, bixiya bixiya, waa la igu kacay buu yidhi. Marka haddaan gaaro heer aan dhahno qofkii is ilaalinayey balaayo sheeg weeye, balaayo saadis weeye, hana la dhaafiyo, Waa dadkeenu hadda qofkii aad salaami weyda ay dhici karto inuu ku dhaho salaanta maad naga qaadi, miyaad baqaysaa iyo wax lamida. Xanuunkani xanuun dheeldheel ma aha xaqiiqatan. Qubuuraha hadda Minneapolis ku yaalla ee muslimiinta lagu duugo ee magaalada Burnsville ku yaalla, marka aad tagtid, maalinta ugu dambaysoon tegey yaa waxaan fiirfiiriyey qubuuraha cusub oo meesha ku yaalla. Waxaad arkaysaa meel dhan oo ilaa iyo intee la-eg aan isiri 60 ama 70 qabri kama yara oo wada cusub, oo magacyada ku qorani, kuwa magacyada lagu qoro ay yihiin magac wada Soomaali ah. Muddada ay dhinteenna waa wada July iyo August iyo September wey. Fiiri, waa dad aad u badan. Inta aan magaca lahaynna waaba iyagu 100 waa gaarayaan, tiradii ka bateen kuwa aan magaca lahayn, magaca ku qoreen oo ciidda ah. Laakiin waxaan ka hadlayaa inta magac muslin ood garanaysid oo weliba Soomaali oo Moxamed iyo Faarax iyo Xasan iyo Caaisho iyo Cambaro iyo Canab iyo waay. Meeqa qof oon garanaynaa hadda dhintay oo xanuunkaa u dhintay? Odayaal, dumar, dhalinyaro, dad badan. Ilaahay hana caafiyo annagii idinkaba. Laakiin waxaad fiirisaan xanuunkan inta la sahlado inaan wax ka soo qaadno iska yar oon dhahno waxan waa la buunbuuninayaa, madaxweynaha waddankaana yidhi waa siyaasi. Waxaas ma aha. Xanuunkan waa inaan si dhaba aan u qaadano oo aan is ilaalino oo aan Alla tala saarano oo aan Alla barino. Oo xataa waxaan soo jeedinay oo aan ka hadalnay, anigu kelimo muxaadara baan kaga hadlay, masaajidda in laga qunuudo oo hadda dhibaataa waddankeennii ka jirta, halkan dhibaataa ka jirta, muslim dhibaataa haysata communitygeenii, in la qunuudo oo Ilaahay la baryo inuu dhibka naga dulqaado meelaan joognaba. Waa masalada sharciga laynaga rabo, jumcada in la qunuudo oo jamaacaadka la qunuudo, oo nabiga markay naazila soo degto wuu qunuudi jiray, wuu qunuudi jiray nabigu sala Allah alay wasalam. Marka in la qunuudo oo Alla loo tadaruco oo la weydiisto inuu Alla naga dulqaado weeye. Innaga oo haddana is ilaalinayna oo taxadarkii isticmaalayna oo dhinac kaste samaynayna, yaa haddana waxaad arkaysaa xanuunka wuu faafaya, xanuunka wuu faafaya. Ilaahay waxaan ka barinay oo mar walba aan weydiisanaa waddamadan hadda aan joogno iyo communitygeennan halkaan jooga, waxayba haystaanba isbitaallo iyo caafimaad iyo waxyaabo badan bay haystaane, dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan iyo meelaha dadku faqriga ah ka jiro ku dhibaataysan yahay inuusan xanuunkan Ilaahay ku ridin, sababtoo ah way baaba'ayaan dadku. Marka ikhwaani, Ilaahay aan tala saarano, aan xanuunkan la tacaalo, aan sidii aan ku yarayn lahayn faafitaankiisa ka shaqayno, maskiga afka lagu xiranayo afka iyo sanka aan si fiican ugu xirano, say ay maamadu sheegtay, maama Asli ay sheegtay. Mar walba gacmaheena aan dhaqno, haddaan awoodno gloves aan xiranno, aan faafitaanka xanuunkan aan la dagaalana in aan yarayno oo aan loo arkin dadkeena inay yihiin dad xanuunku ku badan yahay oo dad iska dacdaraysan ah aan loo arag. Haddii shareecada Islaamku waxna amarto ama wax noo banaysana, aan inagu shareecada level aan ka hadalno oo ah nafta in la badbaadiyo bini aadamka, aan ka fakaro qofka dhibaataysana dhibka laga dulqaado. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi aad aada u wada garanaysaan, imaamka masaajidka Abubakar Sidiiq magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo toddobaadkan igala qaybgelayay barnaamijka Xog Waran ee ay idiin soo diyaarisay iskuna soo dubariday Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Maraykanka, ayaana Islamic Association of North America, oo kaashanaysa waaxda caafimaadka gobolka Minnesota, Department of Health. Intiinii barnaamijka horey ula socotay, daawadayaal, barnaamijka waxaad daawateen Maama Asli Xaaji Aadan Ashkir oo ah kalkaalis sare oo dhinaca caafimaadka, oo markaasi warbixin guud naga siisay tallaalka, iyadoo markaasi isku soo maaragtay dubariday warbixinadii ugu dambeeyey ee dhinaca caafimaadka ama hay-adaha caafimaadka ay kasoo saareen, hadday noqon lahayd FDA ama hay-adda u xilsaaran maamulka cunnada iyo daawooyinka dalkan, iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey hadday noqon lahayd WHO ama MDH ama CDC. Sidoo kale waxaad daawateen warbixin guud ama markaasi rulinka dhinaca islaamiga ah oo uu soo jeediyey Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Haatan waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa inaan daawadayaasha fursad u siiyo markaasi inayna soo wacaan, idinkoo markaasi naga soo wici kara nambarka shaashadda idinka muuqda si aad markaasi barnaamijka uga qayb gashaan. Waxaad kusoo biirin kartaan barnaamijka comment Ama maaragtay fikrad. Sidoo kale haddii aad markaasi su-aalo jeclaan lahaydeen inaad weydiisaan markaasi labada qof ee barnaamij ka qaybgalaya oo ah Maama Asli Xaaji Aadan Ashkar iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq, iyo sidoo kale markaasi adeegyada iyo serviceka ay bixiso waaxda isku duwista arrimaha COVID-19 ee Ayaana oo markaasi aan idinka jawaabi doono. Haatan waxaan jeclaan lahaa su-aalaha dhinaca online-ka ah markaasi nalaku soo weydiiyey inaan daawadayaasha markaasi ama ka qaybgalayaasha barnaamijka aan la wadaago. Kadibna waxaan fursad siin doonaa daawadayaasha na soo wacay oo markaasi khadka telefonka naga soo wacaya si ay barnaamijka uga qayb galaan. Barnaamijka khadka telefonka waa idiin furan yahay daawadayaasha ku sugan gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka iyo sidoo kale caalamka. Waadna soo wici kartaan si markaasi aad barnaamijka uga qayb gashaan. Qaar ka mid a su-aalaha nala soo weydiiyey waxaa ka mid ah Sheekh Cabdirasaaq iyo Maama Asli iyo Cabdiqafaar, barnaamijka Xog Waran waa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jira fadwooyin dhowr ah oo soo baxay, oo hadday noqon lahayd fadwo ay soo saartay uu soo saaray ururka AMJA ee fadhigiisu yahay California, fadwooyin ay soo saareen kansilada dalalka Islaamka sida dalka Imaaraadka oo kale iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO. Marka muxuu yahay xukunka Islaamka ee qaadashada tallaaladan cusub ee hadda lasoo saaray? Inkastoo uu sheekha si guud uga hadlay, waxaan jeclaan lahayn bal si gaar ah haddii markaasi uu aada ula socdo bal inuu marka ka culimo ahaana idinka fadwo ah ka soo saarteen qaadashada tallaalka ma jirtaa?
Bismillah. Inta aan ogahay fatwooyinka labada fatwoba waan arkay si aad iyo aad, khaasatan fatwada AMJA si cilmiyeysan oo qodobaysan oo axkaamta shareecada waafaqsan bay u dhigan tahay. Waxayna conclusionkeedu ahaa ama gebagabadeedu tallaaladan in la qaato oo kalsooni badan ay ka muujinayaan. Ilaa hadda hay-adda Ayaana ama hay-adda Waqooyiga America, Islaamiga ee Waqooyiga America ee masaajidda inta badan Soomaalidu ay maamusho ama ay imaamyada Kenya ama ay hoggaanka u hayaan ay ku midaysan yihiin, ilaa hadda fatwo ay soo saartay ma jirto. Waxaan rajaynaynaa culimada baaritaan baa u socda dabcan, aad bay masaa-ishan uga hadlayaan maalmahan, aad bay ugu mashquulsan yihiin inay fatwo barnaamijkan ka turjumaysa ama ku wajahan ay soo saaraan, in la arko tallaalka dhakhaatiirtu waxay ka dhaheen, la arko, la fiiriyo, kadibna waxyaabaha uu ka kooban yahay la fiiriyo, kadibna wax xaaraam ma ku jiraan, hadday ku jiraan min baabi daruura ahaan ma loo qaadan karaa iyo wax la mida. Marka waxaan rajaynayaa culimmadu inaynan ka gabanin masalada. Masale aad u weyn waaye, shacabkeennii iyo mujtamaceenniina way khusaysaa, wayna taabanaysaa. Inay fatwo deg dega ka soo saaraan baan rajaynayaa oo af Soomaaliya weliba ku qoran. Jazakum Allahu khayr.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo markaasi ka jawaabayay su-aal ka mida su-aalihii markaasi dhinaca online-kana laku soo weydiiyey. Sidoo kale su-aalaha dhinaca online-kana laku soo weydiiyey waxaa ka mid ah su-aal markaasi ku socotay Maama Asli, dhinaca caafimaadka ah. Maadaama aad xustay dadkii qaatay ee Maraykan qaar fara badan, qaar ka mid ah inay allergic iyo waxaas lagu arkay, daawadahan wuxuu leeyahay ma waxaa jira da' gaar ah oo markaasi la leeyahay da'aha da'daasoo kale ayaa allergic ku ah tallaal qaadashada, ama age group oo kale, mise waa xaddi intee la egay, boqolkiiba intee bay ka noqonaysaa dadka guud ee tallaalka qaatay, ayuu daawadahan leeyahay, Maama Asli. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Xog Waran oo idinkaga imaanaya warbaahinta Xogmaal Media. Daawadayaasha waadna soo wici kartaan markaa idinkoo adeegsanaya nambarka teleefonka ee markaasi shaashadda idinka muuqda si aad markaasi su-aalo nooga weydiisaan xogaha la xiriira tallaalka COVID-19 oo dhowaan soo baxay. Saad ka warqabtaan, waxaan warbixin guud idinka siinay labada tallaal ee markaasi ay soo kala saareen labada shirkadood ee Pfizer iyo Moderna. Barnaamijku waa Xog Waran, halkaad kala socotaan waa Xogmaal. Anigoo Cabdiqafaar ayaa barnaamijka daadihinaya markaasna idinla socodsiinayay. Waxaan jeclaan lahaa su-aalaha dhinaca online-ka aad nagu soo weydiiseen markaas inaan dadka weydiiyo. Haatan waxaa jira daawado khadka telefoonka ku jira. Halo walaal, adigoo ku bilaabaysid magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Jaamac.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Minneapolis. Barnaamijkood baad mahadsantihiin.
Su-aashaan qabaa waxay tahay, talaalkan cusub ee soo baxay corona viruska ama laisku talaalayo ma yahay mid laisku halayn karo? Waayo cabsi badan baa jirto oo waxaa la aaminsan yahay in laisku tijaabinayo oo weli aanu ahayn wax sii shaqayn doona ama islamarkaana la filayaba in la joojin doono haddii natiijo saxa laga heli waayo. Marka ma la hubaa in natiijada ka soo baxday ay tahay mid sideeda loo qaadan karo oo talaalkan loo diyaar garoobi karo in la qaato?
Waa tahay daawada, aad baa u mahadsan tahay. Hal mar magaca igu celi.
Jaamac.
Jaamac oo Minneapolis jooga. Jaamac, dabcan waxaan u malaynayaa barnaamijka qeybtiisii horena inaad daawatay oo ay Maama Asli oo ah kalkaalis sare oo dhinaca caafimaadka, horeyna wasaaradda caafimaadka Soomaaliya uga soo shaqaysay ku dhowaad ama in ka badan 10 sanana ka shaqaynaysay, 10kii sano ugu dambeeyey gobolka Minnesota, lana soo shaqaysay waaxda caafimaadka gobolka, oo markaasi warbixin guud ka bixisay qaadashada tallaalka, badqabkiisa, labada shirkadoo tallaaladooda noocyada ay yihiin iyo qaabka loo kala qaadan karo. Maadaama aad sheegtay inaad ku sugan tahay Minneapolis, gobolka Minnesota, warbixinadii ugu dambeeyey ee tallaalka la xiriiray, marka koowaad FDA oo ah Food and Drugs Administration, hay-adda ugu sarreysa ee Maraykanka u qaabilsan ansixinta cunooyinka iyo daawada laga qaadan karo wadanka, tallaalka way approved-tay. Saad ka warqabtid, inta badan hay-adihii caafimaadka ee heer gobol ama heer county ama heer markaasi wadan guud ahaan waa la approve-ay, waana la bilaabay qaadashadiisa. Waxaad ka garan kartaa waxaa qaatay madaxweynaha dooran ee wadanka Joe Biden, waa uu qaatay tallaalka. Sidoo kale waxaa qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalka maaragtay Mike Pence iyo marwadiisa. Waxaa qaatay dad fara badan oo markaasi dalka Maraykanka ama xilal sare ka haya, xubno fara badan oo Congresska ka tirsan ayaa qaatay, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka ayaa markaasi laftirkooda qaatay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo bal Maama Asli. Maama Asli, Jaamac oo naga soo wacay Minneapolis wuxuuna weydiiyey badqabka guud ee tallaalka iyo qaadashadiisa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxaan u malaynayaa su-aashiisa waxay ku saabsan tahay tallaalka iyo sida loogu kalsoonaan karo.
Aada iyo aad.
Tallaalka, labada tallaalba, kan Pfizer haddaan ku hormaro oo ah kii ugu horreeyey la ogolaaday, waxaa tijaabadiisa ka qayb qaatay dad tiradooda dhan tahay 40,000 oo qof. 40-kaas kun oo qof, 20,000 tallaalkaa la siiyey, 20 kalena kun kalena waxaa la siiyey biyo caadi ah ama normal saline wax la dhaho oo aan tallaalka ahayn la si laisugu barbar dhigo. Marka barbardhigaas waxaa ka soo baxay in 95% dadkii tallaalka la siiyey labadii irbadood la siiyey oo u dhexaysay 3 toddobaad cudurkii uusan ku dhicin oo ay yeesheen difaac. Nasiibkaas wanaagsan ayaa tallaalkaas lagu arkay. Tallaalkaas dadka ka qayb galay waxay ka koobnaayeen dadka Maraykan degan oo kala nooc ah. Caddaanaa ku jiray, dadka African Americana ku jiray, waxaa ku jira dadkan Isbaanishka la dhaho, qolo walbaba way ka qayb gashay. Marka tallaalka inuu ammaan yahay taas ayaa ku tusaysa. Tallaalka kaloo Moderna asagana 30,000 oo volunteers ah ama mutadawiciin ah ka qayb galay. Marka labada tallaalbo 95% ayaa waxaa la arkay inay dadka difaac siinayaan. Waa tallaal lagu kalsoonaan karo, waa tallaal ammaankiisa 1 milyan iyo ka badan markii la siiyey laba qofaa lagu arkay wax oo dhibaato yar ah, mana aha dhibaato ku dhintay ma aha. Baaritaanna way socotaa weli oo maxaa keena arrintaas way socotaa. Marka maalintii ay dhimanayso 3,000 oo qof America ay dhimanayso, tallaalkii markii la qaatana qof ama labo lagu arko waxyaabo yar, garan kartaa yacni muhiimadda uu leeyahay tallaalka, difaaca uu dadka siinayo. Sidaa darteed tallaalkan waa tallaal lagu kalsoonaan karo, qofkii nasiib u yeesho da'diisa soo gaarto talinaynaa inay qaataan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Maama Asli Xaaji Aadan Ashkir oo ah kalkaalis sare oo caafimaad oo markaasi ka jawaabeysay su-aal uuna soo weydiiyey mid ka mida daawadaha. Halkaad nagala socotaana waa barnaamijka Xog Waran oo idinkaga imaanaya warbaahinta Xogmaal Media. Waadna soo wici kartaan markaasi si aad su-aalo noo weydiisaan markaasi daawadayaal, idinkoo markaasi naga soo wacaya telefoonka hoos ku qoran.
Barnaamijka Xog Waran toddobaad walba waxaad ka daawataan ama ka dhagaysataan inta badan warbaahinta gobolka. Waxaan uga hadalnaa xogaha la xiriira iyo macluumaadka la xiriira xanuunka COVID-19, inagoo markaasi u fududeyna dadka inay markaasi ka faa'iideystaan xogaha iyo macluumaadka la xiriira COVID-19. Barnaamijka waxaa soo diyaarisay iskuna soo dubariday Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Maraykanka ayaana waaxdeeda isku duwista arrimaha COVID-19. Haddii aad jeclaan lahayd markaasi in lagaa caawiyo helitaanka goobaha baarista dadweynaha iyo sidoo kale markaasi macluumaadka iyo xogaha kale ee la xiriira ee gargaarada loogu talagalay in looga jawaabo dhibaatooyinka uu keenay xanuunka COVID-19, waxaad wici kartaa nambarka Ayaana Hotline ee hoos ka muuqda maalmaha markaasi Isniinta iyo Jimcada subaxii 9-ka aroortii ilaa iyo 5-ta galabnimo. Waa Isniinta ilaa iyo Jimcada, adigoo iyagoo markaasi halkaasi ay kugu diyaarsan yihiin howlwadeeno Soomaaliya si ay kaaga caawiyaan markaasi waxyaabaha aad qabtid. Haatanna waxaa jira daawadayaal markaasi ama khadka telefoonka ku jira ama dhinaca online-ka su-aala nagu soo weydiiyey. Mid ka mid a daawadayaasha su-aalaha online-ka nagu soo weydiiyey waxa uu leeyahay, muxuu yahay talooyinka ay jeedinayso Minnesota Department of Health ama waaxda caafimaadka gobolka Minnesota, mana ka bilowday gobolka qaadashada tallaalka COVID-19, ama kan Pfizer ha noqdo ama Moderna, ma laga bilaabay in laga qaato gobolka Minnesota? Su-aashaas ayuuna soo weydiiyey. Maama Asli Xaaji Aadan, haddii aad maqlayso daawadahaas su-aasha uuna soo weydiiyey ee daaran tallaalka iyo in laga bilaabay qaadashadiisa gobolka.
Haa, tallaalka waa laga bilaabay qaadashadiisa Minnesota. Tallaalka Pfizer ayaa laga bilaabay, waa kii hore la ogolaaday. Kii Modernana isagana maanta ilaa iyo shalay ilaa berritaa la sugayaa inuu yimaado, isna waa laga dhinac bilaabayaa. Hooshii way bilaabatay, already way bilaabatay. Dadka caafimaadka lagu bilaabay, waxaa kaloo la siiyey dadka ku nool guryaha oo dadka waayeelka ah oo ah dadkii maanta dhimashada ay u badneyd xanuunkan. Marka Minnesota way ka bilaabatay, waxayna Minnesota raacaysaa taladii ay bixisay hay-adda hakinta cudurrada ee CDC da loo yaqaano, oo hadaytan aan idin sheegay. Tallaalka maadaama tirada la haya hadda aysan ku filneen Maraykan 330 milyan oo qof ayna ku filneen, tallaalka waa la raashimeynayaa, ma aragta, waa la yaryaraynayaa. Kow waxaa lagu bilaabay dadka shaqaalaha caafimaadka cisbitaalada ka shaqeeyo, waxaa lagu xijiyey dadka waayeelka ah ee ku nool guryaha nursing homeka la yiraahdo iyo iyaga dadka u shaqeeyo. Labadaasba si fiican ay hadda u hirgashay. Waxaa ku xigo dadka 75 sano jira iyo dadka frontline-ka ah ama shaqooyinka aasaasiga ka shaqeeya, sida dukaamada dadka iyo kale, dadka maqaayadaha ka shaqeeyo, adi dad badanaa meeshaas hoos gelayo. Waxaa ku xigo groupka saddexaad oo ah 65 jirka iyo dadka cudurrada la nool. Marka arrintu way socotaa, laakiin groupka hore unbaaba hadda lagu dhex jiraa. Groupka labaad xataa weli in loo gudbo ma u malaynaayo, lianna tallaalka dee kuma filna, dadkoo dhan kuma filna.
Caafimaad oo ka jawaabeysay markaasi su-aalihii ayna soo weydiiyeen qaar ka mida daawadayaasha. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa mid ka mid a daawadayaasha inaan fursad siiyo. Walaal, adigoo ku bilaabaysid magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay. Halo walaal, halo.
Hello.
Ha walaal, adigoo ku bilaabaysid magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Magacayga waa Cabdullaahi, waxaan ku suganahay magaalada Bloomington ee Minnesota.
Kusoo dhawo Cabdullaahi barnaamijka oo Bloomington, Minnesota naga soo wacay.
Su-aashan qabo waxay tahay, maadaama hadda tallaalka uu yahay uu tallaalka ku yaryahay ummadda, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo waktiga uu ummadda annagana soo gaarayo iyo ummadda dhan anaga, gaar ahaan anaga magaaladeena Minnesota, dadka dhalinyarada waqtigu soo gaarayo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Cabdulaahi oo Bloomington jooga. Maama Asli, waxa uuna weydiinayaa waktiga markaasi uu tallaalka dadweynaha soo gaari karo. Daawado kale ayaa isaguna khadka ku jira. Walaal, adigoo ku bilaabaysid magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Luul baa la yidhahdaa, Luul Warsamaa la yidhahdaa. Waxaan ku noolahay Brooklyn Park. Walaalo, wax tallaalkan waxaan rabnaa annaga sida gabadha imika dhakhtaradda oo ka hadlayso kale in lanaga hubsado on wax maad aragtay in dadka Soomaalida haddaan nahay wax runa nanagu mudayo.
Shakigaasaanu qabnaa, shakigaa waxaanu qabnaa in wax khaldan nala siin doonaa ayaanu qabnaa.
Waa garta.
Marka haddii annagu qof Soomaaliya oo sida gabadhaas oo kalea naloo sheego oo dadaan aaminayno noo sheego, dee warbadda waan qaadanaynaa.
Waa tahay.
Aan su-aashan qabo waa intaasoo.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay Luul Warsame oo naga soo wacday Brooklyn Park oo barnaamij ka qayb galaysay. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursadan siiyo Maama Asli Xaaji Aadan Ashkir si ay markaa labadaas daawaday, Cabdulaahi oo Bloomington naga soo wacay oo na weydiiyey wakhtiga uu maaragtay tallaalka gaari karo, iyo Luul Warsame oo tiri markaasi in nala ka hubiyo bal marka cirbadaha nala ku mudayo si aan u maqalno marka qof Soomaaliya oo Maama Asli oo kale ah inay warbixin dhammaystiran naga siiso. Maama Asli, soo dhawow.
Cabdullaahi su-aashiisa waxa weeyaan, sidaan u sheegay, waxaa hadda lagu dhex jiraa groupkii koowaad, waa shaqaalaha caafimaadka iyo dadka waayeelka ah ee ku nool guryaha nursing homeka ah iyo dadka la shaqeeya. Shaqaalaha caafimaadka Minnesota keligood intaasaaba hadda waxaa lagu qiyaasay ilaa 5000 inay gaarayaan. Marka si wanaag hadda tallaalkii labaad markii la helo, marka hore Pfizer keliyaan haysanay, hadda waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu Moderna kusoo biiri doono. Labada tallaal markii laisla helo, waxay noqonaysaa marka in si dhaqsi ah loo dhammaystiro groupkii ugu horreeyey oo loo groupkii labaad. Groupkii labaad oo ah 75 jir, 75 jir iyo wixii ka weyn iyo dadka front workers ah. Haddii hadda Cabdullaahi dukaan uu ka shaqeeyo ama maqaayo uu ka shaqeeyo, dadkaasoo dhan iyo dadka darawallada ah oo taksiyaalka wada iyo kulli waxay gelayaan dadka la yiraahdo front line-ka ama essential worker, lagama maarmaanka dadka shaqada u ah. Uberka oo kale hadda dadka ka shaqeeya waxay gelayaan dadka lagama maarmaanka ah. Marka groupka labaadaa gelaysa, kuma sheegi karo exactly goorta aad helaysid, laakiin waxaan kuu sheegi karaa groupka aad ku jirtid. Marka haddii aad tahay hadda qof 75 jir ah, groupka labaadaa ku jirta already. Haddaa shaqaale caafimaad tahay, groupka koowaadaa ku jirta. Haddii aad tahay 65 jir iyo ka badan, sida anigoo kale iyo da'deyda, groupka saddexaada aniga hadda ku jiraa. Marka markaan helaayo ma ogi, laakiin maalinta groupka saddexaad la gaaro waa ballansanaya inaan tallaalka qaataan ballansanaya. Maraykan oo dhan leeyahay ilaa bisha lixaad sanadka soo socdo in Maraykan oo dhan cid allaale ciddii rabta tallaal ay heli karto ilaa bisha lixaad, in dadkoo dhan tallaalka wada kafeen doono ayaan rajaynayaa insha Allah. Marka qof walba dee waa inuu waqtigiisa uun sugo, si looga soo horumarin karo ma jirto, lianna guddigaa fadhiistay oo go'aankaas gaaray. Arrinta gabadha walaashay ay ka hadashay oo ah dadkeenna inay wax naga sheegaan, waxa aan maanta halkan u fadhiyo oo Cabdiqafaar u fadhiyo oo sheekheenna imaamkeena u fadhiyo, waxa weeyaan inaan dadkeena siino macluumaad saxda ah. Wixii oo dhan waa idinka, waa soo fiirinay, dhinac walbaan ka eegnay, waxaan aragnay inay yihiin wax lagu kalsoonaan karo. Dadkeennana ulama imaanayno wax dhibaayo, ulama imaanayno, marna ulama imaanayno. Sidaa darteed ilaa iyo hadda labada tallaal ee la ogolaaday waa tallaalo wanaagsan. Dhib ma ka iman karaa? Isweydiiyo, way dhici kartaa. Wixii waa daawo, daawo kastaba markaa cunto midaa laga yaabaa xanuun keento, yalaalu inay kuu keento, waa wax siyaado daawadi la socday. Laakiin waxaan idinku hubinay dhibkiisa labadan tallaabo dhibka uu keeni karo ay aad u yar tahay, ilaa iyo hadda la ogyahay. Waayo maalin maalinta ka dambeysa wuu isbedelayaa. Xanuunkan waa cusub yahay, tallaalka waa cusub yahay. Maanta hadalka aan ku laga yaabaa inuu berri isbedelo, laakiin annaga waxaan dadaalaynaa inaan u keenno macluumaadba intii ugu dambeysay oo saxa ah. Waxaana dhici doonta dad annaga naga tirsan iyadoo la tallaalayo si aa ugu kalsoon. Marka mana dhici karto in la siiyo wax aan tallaalkan waaba qaali karabo, wax oo ma arag maba jirtaba, qof rabaa inuu tallaalka helo, laakiin Ma aha abaayo, dadka madowga ah oo waddankan degan xitaa shaki badanaa galay. Iyagana marka waxaa lagu raacay qof walbaba dadkeeda ha loo diro, waxa u sheegaan. Marka annaga maanta la joognaa, maalin waa noo baahan waa imaanaynaa insha Allah. Mar walbana soo hubsanaynaa wax aan idin keenayn waa wax sax ah insha Allah.
Waa tahay Maama Asli Xaaji Aadan, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay si wanaagsan inaad markaasi uga shaafisay labadii daawade ee ugu dambeeyey ee markaasi su-aalahana soo weydiiyey barnaamijka Xog Wararna soo wacay si ay markaasi uga qayb galaan. Waa Cabdulaahi oo joogay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota iyo sidoo kale Luul Warsame oo joogtay magaalada Brooklyn Park ee gobolka Minnesota. Sidoo kale waxaa jira daawadayaal qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka, maadaama aan ku jirno, markaasi khadka ku jira, fursad si aan u siino. Walaal, adigoo ku bilaabaysid magacaaga, halka aad ku sugan tahay, soona koobaysid su-aasha aad qabtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, adigoo ku bilaabaysid magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay, soo dhawow.
Mahadsan tahay Cabdiqafaar. Marka hore ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Cabdiqafaar walaal, waxaan aad iyo aad u mahadinayaa sida wanaagsan ee aad u daadihinaysa barnaamijka.
Adigaa mudan walaal.
Magacaygu waa Cabdilcasiis Gabax, Minneapolis baan joogaa. Waxaan mahadinayaa sida barnaamijka aad u wadid. Marka xiga, waxaan aad iyo aad also barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah, aan isleeyahay xilligiisa uu kusoo aaday. Waxaan kaloo kaaga mahadcelinayaa runtii Soomaalidu xanuunada hawshan hadda aad wadid waa la isu bahalageliyey, waxaana inta badan dadka ugu warramayay dadaan ehel u ahayn. Marka cid ehel u ah inaad ku martiqaaday Soomaalida laga shaafiyeyna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Marka inta kol dhiirigelinta iyo ah in dadka aan loo bahalagelin dawada iyo vaccine uusan cudur iyo wax la isugu talagalay oo dadka dhibaateynaya inuusan ahayn baan intaasaan kuu soo wacay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad aan u mahadsan tahay walaal Cabdicasiis, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Qudhaadu waxaa tahay nin dhallinyara oo bulshada u ololeeya, waa kaaga mahad celinaynaa maaragtay dadaalkaaga iyo markaasi wanaagga iyo had iyo jeer horumarka iyo wanaagga aad bulshada la jeceshahay. Aadaan kaaga mahad celinaynaa, aadaan u mahadsan tahay walaal.
Mahadsantahay barnaamijyada noocan oo waxtarka leh ee bulshada anfacayana inaad nagu martiqaaday inaad ku mahadsani.
Aad iyo aad aadaan u mahadsan tahay walaal. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Xog Waran oo idinkaga imaanaya warbaahinta Xogmaal Media. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan mahad ballaaran ugu jeediyo Maama Asli Xaaji Aadan Ashkir oo aad garanaysaan, oo 10 sano wax ka badan u shaqaynaysay markaasi ama ka shaqaynaysay horumarinta iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed ee gobolka, oo maanta barnaamijka marti noogu ahayd, iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka masaajidka Abubakar, oo ah sheekh inta badan magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota iyo dalka Maraykankaba aad aad uga taqaanaan. Haatanna waxaa jira daawado khadka ku jira. Walaal, adigoo ku bilaabaysid magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Asalaamu calaykum, magacayga walaal Shukri waaye. Su-aashaan qabaa waxay tahay, oo mahadsantiin dhammaantiin, tallaalka qof yar iyo qof weyn maa kala leeyahay mise cid walba waa la tallaalaya?
Shukri, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Qaybihii hore ee barnaamijkana waxaan qiyaasayaa in Maama Asli ay warbixin guud ka siisay labada tallaal ee da'aha kala qaadanaya. Marka dabcan qaybaha hore ee barnaamijka waad ka dhegeysan kartaa maamada oo sharaxaysa labada tallaal noocyadooda iyo maaragtay dad kala qaadanaya, haddii markaasi comment iyo fikrad ay ku darayso Maama Asli. Maama Asli.
Waa su-aal aad iyo aad mar walba la isu weydiiyo. Waa mahadsan tahay gabadha. Tallaalka laba shirkadood ayaa tallaalka hadda diyaarka ah kala sameeyey. Tallaalka Pfizer oo ah kii ugu horreeyey ee soo baxay waxaa la siin karaa 18 iyo wixii ka weyn. Tallaalka Moderna oo hadda soo baxay oo dhowaan asagana la aqbalay waxaa qaadan kara 18 iyo wixii ka weyn. Midna waa 16 iyo wixii ka weyn, waa Pfizer, kan kalena waa 18 iyo wixii ka weyn. Meeshaa waxaa kuga caddaatay in caruurta labaduba ay weli diyaar u ahayn wixii 16 sano ka yar inay tallaalka siiyaan. Sababtana waxa weeyaan xogta laga hayo ama macluumaadka laga hayo caruurta da'yarta ah ayaan weli ku filneen in go'aan la gaaro. Si go'aan loo gaaro cilmi wixii lagu fariisinayo, si go'aan loo gaaro waxaa loo baahan yahay tiro badan da'daas ah in la baaro. Marka sidaa darteed hadda labada shirkadoodba waxay bilaabeen inay ballaariyaan oo ay ku soo daraan dadka ay baarayaan caruur da'yar ah.
Marka iyagaan ka warsugaynaa. Ilaa iyo hadda Moderna waa 18 iyo wixii ka weyn, Pfizerna waa 16 jir iyo wixii ka weyn.
Aada iyo aadaa umahadsan tahay Maama Asli Xaaji Aadan oo markaasi ah kalkaaliso sare oo dhinaca caafimaadka oo inta badan aada looga garanayo gobolka, oo barnaamijka Xog Waran maanta marti noogu ahayd. Guud ahaanba intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xog Waran oo ah barnaamij ay idiin soo diyaarisay iskuna soo dubariday Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Maraykanka. Toddobaadkan waxa uu idinkaga imaanayay istuudiyaha warbaahinta Xogmaal Media ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqafaar Shira ah. Waxaa igala qayb galay oon mahad ballaaran u jeedinaya Maama Asli Xaaji Aadan Ashkiriya, sidoo kale imaamka masaajidka Abubakar Sidiiq, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Maama Asli oo aad garanaysaan oo in badan kasoo shaqaysay waaxda caafimaadka ee gobolka oo markaasi barnaamijka ku jirta oo weliba inta badan su-aalaha dhinaca caafimaadka idinka jawaabaysay, iyo anigoo Cabdiqafaara iyo dhinaca farsamadu ay joogaan Deeq Darajo iyo saaxiibkay Maxamed, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgel.